Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda 40, suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, ama qowluhu tacaala: وأxyaytana اثنتين. Can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu fii tafsiiri qowlih, qowluhu tacaala buu fasirayaa Ibn Mascuud: rabbanaa amatanaa, ilaaha waxaadna dishay, ithnatayni, laba jeer, wa axyaytana ithnatayni, laba jeerna waadna noolays. Qaala wuxuu uhi: hiya aayaddani mithlu alatii fi lbaqara, waa aayadda suuratulbaqara ku jirtaa macnaha ay sheegaysoo kale. Wa kuntum amwaatan fa axyaakum, Ilaahay baa wuxuu uhi waxaa ahaydeen kuwo geeriyeysan oo aan jirinba, fa axyaakum, markaasuu Ilaahay idin nooleeyey, waa bilowgii hore. Huma yumiitukum, kadibna wuu idin dilayaa, noloshan ifku idinka kaxaynaya. Huma yuxyiikum, aakhiruu idinsoo noolaynaya. Huma ilayhi turjacuun, kadibna Ilaahay xaggiisaa laydiin celinaya. Markaa geeridaa la sheegay labada jeer, mid waxaa laga soo qaaday jiritaan la'aantii horaa geeri ahayd. Can ibni Cabbaasin fii qowlihi tacaalaa: rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni. Cabdillaahi ibnu Cabbaasna isaguna wuxuu u baxay inuu fasiro. Qaala wuxuu yidhi: axyaahum, Ilaahay wuu nooleeyey, walam yakuunuu shay-an, iyagoon waxba ahayn oon jirin. Markaa jirin la'aan inaanay jirin baa geeri lagu sheegay. Geerida hore la leeyahay waxa ahaydeen kuwo geeriyeysan, weydaan jirin weeye, sidaasuu ku fasiray asxaabigu. Uma amaatahum, wuu dilay intii ay dee noloshan adduunyada mareen kadib. Uma axyaahum, aakhiruu soo nooleeyey. Marka labada geeriyoodunbaa laguu sheegayaa, ta hore inay ahayd waxba la'aantii qofku aanu hore u jirin. Qowluhu tacaala: udcuunii astajib lakum. Can inucmaan ibni Bashiir can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: adducaa'u huwa alcibaada, ducadu iyadunbaaba cibaade ah. Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, rabbigiinnii baa sidaa yidhi, ibarya waan idin aqbali. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda iska weynaynayaa, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, naarta jahannamay geli doonaan iyaga oo dullaysan. Marka aayaddanina waxa ay noo fasirtay aayaddii xadiidkaa isfasiraya, oo marka hore Ilaahay wuxu uhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbali. Markuu soo celiyey muu odhanin ina aladiina yastakbiruuna can ducaayi, muu odhanin, laakiin wuxuu yidhi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, taasoo macnaheedu uu yahay ducadii buu aayadda qaybta dambe Ilaahay cibaado ku sheegay. Taasina waa ta uu nebigu fasiray markanuu yidhi adducaa'u huwa alcibaada. Weliba marka sidaa loo eego carabi ahaan ama cilm albalaaqa macaaniga, adducaa waa mubtade, huwa mubtade labaad, alcibaadana waxa weeyaan waa khabarkii, khabarka ka dambe jumlada khabar noqon. Marka waxay yidhahdaan tacriifu tarafayn yufiidu alxasr, waxyaabaha xasriga iyo qasriga keena koobnaanta waxaa ka mid ah jumladoo labada dhinac macrifo ka ah. Adducaana waa macrifo, alcibaadana waa macrifo. Macnaheedu waxa weeye markaa ducadu iyada uunbaaba cibaado ah. Cibaadadu waxay ku dhan tahayba shaygaa la yidhaahdo ducada asalkeedaaba cibaado ah, ama cibaadayba waa duco. Waxaa lagu siiyey markaas si cajiiba loo sheegay ducadu inaan ahayn wax la fudaydsan karo. Qowluhu tacaalaa: fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay barya idinkoo u gooni yeelaya diinta iyo cibaadada. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka towxiidka ku dhawaaqa, falyaqul calaa aahariha, xagga dambe ha ka raaciyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo ha israaciyo towxiidka iyo xamdiga.
Yuriidu qowlahu tacaala, waxaanu ka faa'idaysanayaa aayaddan Ilaahay uu idhi fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mar hadduu israaciye innaguna aan israacino. Halkaasaan ka faa'idaysanayaa buu leeyahay asxaabigan Ibnu Cabbaas, oo Ilaahay wuu jecel yahay towxiidka, waanu jecel yahay mahadda isaga la mahadiyo, labadabana ehel buu u yahay. Wixii ehelka u ahaa marka lagu sifeeyo aad buu u jecel yahay Ilaahay. Markaad wardiyeyso laa ilaaha ila allah alxamdu lilah israaci buu ku leeyahay. Suuradda 41aad wixii ku soo arooray tafsiirkeeda la sheegi ee axaadiid saxiixa ah waa suuratu Fusilat. Suuratu Fusilat, fain acraduu faqul andartukum saaciqa, aayaddaas 13 ayaa qisadani ka warrami. Macnaha meeluu nebigu u daliishaday calayhi salaatu wassalaam, nimankii Quraysheed oo la murmay buu nebigu ku dul akhriyayoo markaase imbihaareen ama amakaag iyo yaab baa ku dhacay markuu waxyigan ku akhriyey nebigu aanay hore u arag, manay rumayna way diideen. Qiso noocaasay ka warramaysa. Can Jaabir, macnuhuna waxa weye fain acraduu, gaaladu haddii ay sii jeedsadaan, faqul waxaad tidhaahdaa andartukum, waxaan idinku cabsiyaan idinka digay saaciqatan qaylo midla saaciqati Caadin wa Thamuud, qoladii labadaa qole reer Caad iyo reer Thamuud qayladii lagu halaagay iyo qabqabtii oo kale iyo cadaabka. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhumaa qaala wuxuu uhi ijtamacat Qurayshun yowma, maalin maalmaha ka mida bay shireen nimankii nebigu ka dhashay ee Quraysh. Fa ataahu Cutbatu bnu Rabiicata bni Cabdishams, ninkaasaa nebiga u yimid oo loo soo diray oo yidhahdeen bal afhayeen noqo oo orod la soo muran. Fa qaala yaa Muxamed, wuxuu idhi Muxamedow, anta khayrun am Cabdullaah, ma adigaa khayr badan oo toosan mise aabbahaa Cabdilaahi? Fasakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu aamusay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ninku markuu meeshii ka nacnacleeyey nebigu waxa uu ku yidhi afaraqta, warkaagii ma dhammaysatay? Kuu nacamlayn maayee. Qaala nacam buuhi, warkaygii waan dhammaystay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa dee nebiga faray inuu ku dul akhriyo gaalada qur'aanka, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama allah. Hadalka Ilaahay ha dhegaystaana ku akhri baa la yidhi, oo siyaabuhu nebigu dadka ku hanuunin jiray bay ka mid ahayd qur'aanka inuu ku dul akhriyo. Qur'aanunbuu ku bilaabay. Suuraddan Fusilad buu bilaabay xataa idaa balaqa markuu gaadhay fain acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati Caadin wa Thamuud. Halkaa markuu gaadhay suuratu Tansiil buu akhriyey, markaasuu dabeetana ilaa aayaddaa 13aad uu nebigu qaala nacam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bismi illaahi araxmaani araxiim xaamiim tanziilu. Halkaa markuu ka soo bilaabay xataa balaqa ilaa uu gaadhay aayadda aynu akhrinay. Faqaala lahu Cutba, ninkii ay soo direena ka socday Quraysh baa wuxuu yidhi xasbuka xasbuk, bal hadda u kaadi u kaadi, intaasaa kugu filan, kaafiika kada, haadaa yakfiik, maa cindaka kayru haadaa, oo ma haysid intanaad igu akhridee waxaan ahayn miyaa? Qaala laa, nebigu waxau uhi qur-aankaasun baan kuu hayaa. Farajaca Cutbatu ilaa Quraysh faqaaluu, ninkii isaga ahaa Cutba Quraysh buu ku noqday oo ayuu ku laabtay oo soo diray. Waxay ku yidhaahdeen maa waraa'aka, maxaad haysaa? Fa qaala wuxuu uhi maa taraktu shay-an, waxba kamaan tegin araa aanu arki lahaa annakum tukallimuunahu, ina aa kula hadli lahaydeen, wax kastoo ninkaa aa kula hadli lahaydeen ama kula doodi lahaydeen kamaan tegin ilaa kallamtuhu waan kula hadlay, ilaa qad kallamtu, waxallo wixii aa odhan lahaydeen maa loo sheega anaa idinkaga wakiilaa ku hurgufay. Qaaluu fahal ajaabaka, waxaa idhaha ma kuu jawaabay? Qaala wuxuu uhi nacam, wuu ii jawaabay. Laa, iima jawaabin. Waladii baan ku dhaartay nasabahaa samada taagay baniyatan iyada oo dhisan, Ilaaha samadoo dhisan sidaa bilaa tiir u taagay baan ku dhaartaye, maa fahimtu shay-an mima qaala, wax alla wuxuu yidhi waxba kamaan fahmin. Waa nin wareero waashay, gaal wareeray weeyo, dee iibaan la'aantaa faham la'aan leh, oo nacamna wuu yidhi, laana wuu yidhi. Warnimayo wixii uu ii sheegay dee waxbuu igu akhriyay, laakiin waxba kamaan garan, wax alla wuxuu yidhi waxba kama fahmayo. Markaa damiirkani waxa u noqonayaa waladii nasabahaa baniya, waa bina iyadoo ah, iyadoo dhismaa ilaaha samada taagay. Meelmeelunbaa kitaabku dee waa yar dabagoosoo iyadoo mutuxan kugu soo boodayso meel la raaciyo aan la garanayn, laakiin waxaad u aamintaa hababkay carabtu ku dhaaran jireen bay ka mid ahayd ereygani, oo samada ilaaha tiir la'aan taagay baan ku dhaartay. Qaala wuxuu idhi hayra annahu hayra laakiin annahu isagu andarakum wuxuu idinku diguu idinku cabsiiyey saaciqatan midla saaciqati caadin wa Thamuud, reer Caadi iyo reer Thamuud wixii ku dhacoo kale. Qaaluu waxay dhaha weylaka waar guuldarraysee, yukallimuka rajulun bilcarabiya, dee nin baa af carabi kugula hadlayay, walaa tadri maa qaala, wuxuu yidhina maad garanayn, maxay tahay waxaas? Bal adigu carab baad ahay, ninkuna inagoo ahaa carabi buu kugula hadlay, ma garanayo waxaas maxay yihiin. Qaala wuxuu idhi laa, maya iga daayo, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi maa fahimtu shay-an mima qaala, calla wuxuu yidhi maa fahmayn. Dee wax badanna wuu iska diidaya, wuu isdhaafinaya, xataa inuu usii warramaa buu diidayaayo xaqaa'iqa suuraddu ay sheegtay inuu usii sheego. Maa fahimtu shay-an mima qaala hayra dikri asaaciqa, saaciqadaasun baan sheegiddeeda ka maqlay buui. Markaa qisadaasoo iyaduna dee sababtii aan ahayn laakiin nebigu uu u soo daliishaday ayaa suuradda intaasaa ku soo aroortay xadiidkaa saxiixa. Wamaa qowluhu tacaala wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum, aayaddaa 22 iyadana wixii xadiid fasirayaa laguu sheegi ama qiso ku soo aroortay ka warbixinaysa xagga saxiixa, saxiixaynku ku sugaya xadiidkana sidaad qaafka ku arkayso horeeya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu uhi ijtamaca cinda albeyti, kacbada agteeda waxaa ku kulmay qurashiyaani wa thaqafiy, laba ninoo reer Quraysha iyo nin reer Thaqiifa, qabaa'ilkii Carabta weeye. Marka waxaa lagu sheegay Safwaan iyo Rabiica oo labaduba ilmo Umaya ah, waa Safwaan ibnu Umaya iyo Rabiicatu bnu Umaya, labadaas waa kuwii Qurayshta. Thaqafiguna waxaa lagu sheegay inuu ahaa Cabdiyaalayl ninkii la odhan jiray ee nebiga ka soo eriyey Daa'if, dhagaxa la soo dhacay. Qolyaha qaarkoodna Akhnas ibnu Shariiqii inkaarta qabay ayay ku sheegeen. Markaad maraajicda eegto meelahaas kuwaasaa ku soo arooraya. Labadaasaa kulmay. Ama wuxuu yidhi thaqafiyaani qurashiyun, labadaaba Quraysh, ma labaa Quraysh ah mise labaa reer Thaqiif aha? Adigu uu shakiye raawigu. Kaiirun kaiiratu waxa badan shaxmu butuunihim, caloolahooda xaydhoodaa badanoo way caloola kuusan yihin. Qaliilatun fiqhu quluubihim, qalbigooduna fahamkiisu wuu yaryahay. Fa qaala axaduu midkood baa wuxuu idhi atarawna ana allaha yasmacu maa naquul, waarnimayo miyaa u arkaysaan Ilaahay inuu maqlayo waxaynu leenahay, ama miyaa u malaynaysaan inuu Ilaahay maqlayo waxaynu leenahay? Qaala alaakharu kii kalena wuxuu idhi yasmacu in jaharnaa walaa yasmacu in akhfayna, wuu maqlayaa haddaynu kor u qaadno, haddaynu hoos u dhignana ma maqlaya. Aniga saasay la qof caadi uu ka soo qaaday Ilaahay inkaar ku dhacday. Wa qaala alaakharu kii kale wuxuu idhi in kaana yasmacu in jaharnaa, warniyo hadduu maqlayo kolkaynu kor u qaadno, fa innahu yasmacu idaa akhfayna, waxaan filayaa dee kolkaynu hoos u dhignana inuu maqlayo. Faanzala allah caza wajal, Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey, wamaa kuntum maydaan hayn gaaloy tastatiruuna kuwo iska qarinaya iska filaya an yashhada inuu idinku markhaati kaco calaykum dushiinna samcukum maqalkiinna, walaa absaarukum araggiinna, walaa juluudukum iyo maqalladii maqaarkiinna ama diirkiinna.
Macnaha maqalka iyo aragga iyo diirkaa sare intuba iskamaydaan filaynin inay idinku markhaati kacaan aakhira, laakiin way markhaati kaceen. Waxaasoo dhan baa markhaatiya noqon doona inay Ilaahay si ula dhaqanteen. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Dhowr masalo ama mulaaxado aynu ugu yar noqono dhowrkaa xadiid. Marka hore, alqur'aanu yufasiru bacduhu bacda. Waxaa axaadiidtu kuu sheegtay qur'aanku inuu isfasirayo, oo dee aayadda labada aayadood waa kuwa waa ka asxaabigu isku fasiray Ibnu Mascuud, waxaanu ahaa ragga ugu yaqaana asxaabta tafsiirka. Oo haddii aad odhan lahayd labadan geeriyood maxay yihiin, Suuratulbaqara aayadda kuu jirta ayuu kuu soo dhigay oo sheegaysa wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Geeridaasi la sheegaya waa marka jiritaan la'aantii hore. Markaa qur'aankaa loo qaadanayaa tafsiirka ugu horeeya marka qur-aanka laysku marka la fasirayo, tafsiiru lqur'aani bacduhu bibacd. Waxaa labaadanu ka faa'idaysanaynaa ana almayita min almacduumaat, qofka dhintay waxyaabahan jirin buu ka mid yahay, oo dee hadduu jiray waxbaa loo diran lahaa. Taasi waxay sheegaysaa liiska inooguma jiro dadka wax la moodayo, oo mar hadduu qur-aankiiba ku sheegay qofkii dhintay inuu yahay waxaan jirin, dee haddii la aaso waxba dooni Ilaahay iyo awhebela waa soo hadhay, Ilaahay iyo hebel halkaasay ku hadhay. Dee qur-aankii aaba sheegay meydku inuu yahay waxaan jirinba, waxaan jirinba waxba lama weydiiyo, cidaan jirin waxba lama waraysto, lama weydiiyo, laguma xisaabtamo, shaqo looma dirto. Kol haddii naftu halkaa ay ka baxdo inaga aasa weeye ururiya. Waxa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana adducaaa waajibun lianna Allaha amaranaa bih. Ducadu xukunkeedu waa maxay? Ma faralba mise waa sunne? Mee waa faral. Udcuunii buu Ilahay leeyay, barya. Weliba haddii aynu baryi weynana kibir lagu halaagsamayuu ku sheegay, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ducadaa iska kibriyey. Waxaad halkaa ka fahamtay qofku hadduu Ilaahay baryi waayo, Ilaahay isagaa dadka laabtooda yaqaana, wuxuu la baryi waayo wuu kibray. Addoon ogsoon inuu Ilaahay u baahan yahay dee baryo kama tago. Waxaana cajiib oo halkan kaaga muuqda farqiga u dhexeeya Ilaahay iyo addoommaha. Addoommuhu mar kastood barido way ku nacaan, Ilaahayna mar kastood baryi weydo wuu ku nacaa. Mar kastood barido ayay ku nacaan, iyagoo waxay idhahaan bukaan badan iyo baahi badan iyo baryo badanba waa la isku nacaa. Dadka haddii aad doonaysa inay ku jeclaadaan waxooda u dah, Ilaahayna haddaad doonayso inuu ku jeclaado wixiisa weydiiso. Wallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa banuu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay wuu ku cadhoonaya, waa kaa yidhi waan ku cadaabaya haddaad baryi weyd, cibaadaysi baad ka tagtay ka dhiganta. Wuu ku farxayaa markaad barido. Marka khaaliq iyo makhluuqu saasay u kala duwan yihin. Qur'aanku yucallimunaa alqur'aan biusluubi altalqiin almadkuuri aw almaxduuf. Qur-aanku siyaabo waxay noo bara waxaa ka mid a usluubka loo yaqaano usluubu talqiin. Talqiin sidaa dhaha oo sidaa dhaha. Markaa qur-aanka waxaad ku aragtaa erey ah qul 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 baad. Suurat lancaam haddaad eegto labada ereyee ku badan waa qul iyo huwa, midna waa usluubu taqriir, midna waa usluubu talqiin. Xujaa Ilaahay inoo laqimaya si uu inoo jiheeya, waxaa dhaha oo waxaa dhaha oo waxaa dhaha oo waxaa dhaha, saa ku dooda waa qul. Marka talqiinkaasi mar waa qul oo waa madkuur oo waa mid la sheegay, marna waa mid maxduuf ahoo waa tanuu Ibnu Cabaas inoo sheegayo. Oo Ibnu Cabaas markanuu leeyahay aayaddan leeyahay fadcu llaha mukhlisiina lahu diina alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay ka dhigan tahay quuluu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shanta suuradood ee lafdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku bilaabma culamaau tafsiir marka ay sharxayaan waxay leeyihiin waxa u xadfan qul baa u xadfan, quuluu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, quuluu alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Waa sidaa. Marka usluubkaasina waa mid Ilaahay addoomihiisa uu ku hanuuninayo. Waxaa shanaadoo ay inoo faa'iideeyey qisadaa iyada ah, markay nebiga gaaladu la doodayaan waxay yidhaahdeen anta khayrun am Cabdullaahi, wax cusub baad keentay Muxamedow, ma adaa khayr badan mise aabbahaa Cabdilaahi? Marka tan waxaa la yidhaahdaa waa daliilu lmuqallid, Alacmaa. Qofka muqalidka ah ee aan sharci iyo nidaam aqoonin baa wuxuu idhaahdaa, ma adaa hagaagsan mise hebel? Ma awowyadaabaad imika ina leeda way qaldan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay usluubka loogu jawaabaya inuu noqdo ka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ila hadyiga nebigaa laga qaadanaya marka khasmiga la ifxaaminayo ama lala doodayo qofka. Nebigu wuu qaldan yahina mu odhanin aabbahay, mana qaldanana mu odhana, ka soco buuri, war dhammayso. Waa xusnu takhallus baa layahay. Cidda ku xujaynaysa ee doonaysa inay ku xidhxidhato, ilaa haddaad haa tidhaahdo shabakad buu ku geliyay, haddaad maya tidhaahna miduu doonayaad ugu dhacday. Ka soco wey, ka soco. Markaa ma dhammaysatay buu leey, ma dhammaysatay? Haya odhan maayo, mayna odhan maayo. Ilaa hadduu idhaahdo aabbahay wuu khaldanaa, war soo yaaca buu odhanayaa. Mid baa sheegay inuu aabbihii ka wanaagsan yahay, inankuba inaan hagaagsan maaha buu odhanaya. Soomaalidu qofka had iyo jeer sunne iyo diiniya wuxuu sheegay oo ereyada isticmaalaan. Waar iminka ma waxaad leedahay shuyuukhdii hore oo dhan baa khaldan, waxnaad adeerkaagan yara soo kordhisay muxuu ahaa? 100 diin oo saxiixa haddaad u sheegtay intaasay ku hordhigayaan. Marka usluubku ma aha usluub difaac, laakiin sidanuu nebigu sheegay waa usluub wax cusub in loo dhiibo qofka oo aad xaqun baad u sheegaysa. Xaqa ragga lagama dhextay dee xaqa sidiisaa loo caddeey. Marka nebigu xaqiibuu u dhiibay, aabbahay baa kan ahaa iyo anigaa kan iyo idinkaa kan midnama odhanine, xaqii unbuu u dhiibay. Wax xikmadaha wax loo hanuuniyuu nebigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. Ibdaac buu keenay laakiin difaac muu gelin. Arrinta lixaad waxa weeye tadharu mucjizatu alqur'aani fii jawaabi qurayshin xaysu cajazuu can iljawaab. Mucjisnimada qur-aanka ka muuqatay jawaabta Quraysh, waxba way odhan kari waayeen. Way arkeen inuu sax yahay laakiin way diidi kari waayeen, waanay duri kari waayeen qur-aanka. Ninkaasi waa kaale waan wareeray uun, mucjisnimadii qur-aankuu qirayaa laakiin wuu caddayn kari laayahay. Arrinta toddobaad waxa weeye nafhamu min niqaashi alkufaari fi ma baynahum ana alcaqla waxdahu biduuni cilmin laa yanfac. Caqli keliya inaanu waxba cilmi la-aantii anfacaynin. Dee nimankan gaaladaa baleeg way sheekaysanayaanoo Ilaahay bay ugu hagaageen sidii addoommahoo kale. Addoommaha qofku markuu kaa dheer yahayna waa loo dhawaaqaa, markuu kuu dhow yahayna waa lala siraystaa. Tiyoo kale Ilaahay kula dhaqmay. Idan markaa waxaad halkaa ka arkaysaa caqliga qofka bani aadamka ahi xuduud buu leeyahay. Marka haddaanu cilmiga samaawigii jahaynin wuu jaanjaamayaa. Waana sida gaalka had iyo jeer diinta Ilaahay ka durka mushkiladda haysato weeye. Idan markaa kuma filla caqligu qofka bani aadamka ah, Ilaahay caqligan yar abuuray ayaa cilmiga ku kabay. Qowluhu tacaala rabbanaa arina aladayni adallaana, adallanaa ma aha laxni akhriin, laakiin alifu tathniya saaran. Rabbanaa arina aladayni adallaana min aljinni waalins. Can Caliyi radia allaahu canhu fii qowlihi tacaala rabbanaa, rabbiga yagiioo bay yidhahdeen dadku markay allaystaan ay aakhiro tagaan, arinaa waxaad na tusisaa alladayni labadii adallaanaa na lumiyey oo min aljinni waalins, jin iyo insiya. Adduunkii markaanu joognay Ilaahw labadii qole ee na lumiyey na tus, najcalhumaa taxta aqdaamina, maanta oo aakhira aan cagta hoosteeda gelin, bal aan ka aarsanna Ilaahw kuwaa noo soo qabqabo, qaar baana duufsada waa inkaarqabayaashii durbaanka weyn dadka u garaacay adduunkiiyo lumiyey. Waxaa aad arkaysa qaylinaya ummadda lumiyey. Qaala wuxuu idhi Ibnu Cabbaas labadan marka uu sheegaya Ibliisu wabnu Aadam, labada lumiyey sheegayaan dadka aakhiro waa Ibliis iyo ibnu Aadam aladii qatala akhaahu, ibnu Aadamkii walaalkii dilay. Awalu man sana alqatl, ninkii ugu horreeye dilka jideeyey buu ahaa, Qaabiil lagu sheegay. Marka qoladan xagga kalena waxaa ka soo jeeda buu yidhi Ibliis, qoladan xagga bani aadamkaana Qaabiil. Labadaa way labaday leeyihin soo qabo, waa labadaas buu ku fasiray Ibnu Cabbaas. Waxaan leeyahay Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu. Qowluhu tacaala ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, aayadda 30 suuraddan iyada. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu qaala wuxu uhi maa taquuluuna fii qowlihi tacaala. Aayaddan maxaa ku fasiraysa aayadda aynu akhrinay?
Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, iyo wa qowlihi tacaala lala akhriyey weeye, qowlihi tacaala maca qowlihi tacaala aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, suurat lancaam. Labada aayadood siday isu muwaafajinaysaan? Ta hore waxay sheegtay dadka Ilaahay rumeeye istiqaamada laga helay inaan cabsiya muruga midna haysan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Murug iyo cabsi midna idinma haysata baa lay dadkiina iimaan kale. Tanina waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyee dulmiga iska daayuunbaa amni leh, kuwii laakiin dulmiga sameeye amni ma leh. Bal aayaddaa i fasira. Faqaaluu waxay idhahdeen aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falam yaltafituu, kuwa intay shahaateen toosnaadee macsiyada aan eegin, sidaasaa looga jeedaa. Wa qowlihi walam yalbisuu iimaanahum bidulminna waxaa looga jeedaa bikhatii'atin, kuwa aan gef ku dhicin baa looga jeedaa. Markaa waxay ku fasireen bidulmintiiba iyagu ku fasireen dembigan caadiga ah, saasay yidhaahdeenoo dee aayadda horena waxay sheegaysaa dadka toosnaadee aan hareeraha eeginba, xumaanta eegin. Aayaddan dambena waxay sheegaysaa dadka dembiga aan ku dhicinba amni leh. Fa qaala Abubakrin baa waxau uhi xamaltumuuha, waxay ku fasirteen, ku xambaarteen, ku fasirteen calaa hayri wajhi lmaxmal, calaa gayri wajhi lmaxmal, wixii lagu xambaari lahaa ama lagu fasiri lahaa waxaan ahayn waa la seegteen buu tafsiirkeeda. Wuu fasiray markaasa wuxuu ihi uma istaqaamuu walam yaltafituu, aan eegin ilaa ilaahin hayrihi, ilaah aan alla ahayn ayaanay xaggiisa u jeesanin oonay caabudin. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmina waxaa looga jeedaa walam yalbisuu iimaanahum bishirkin, gaalnimo. Markaa dadkan la leeyahay hanuun iyo nabadgelyo ma laha waa dadka shirkiga ku dhacay. Kuwan la leeyahay nabadgelyo ee waxay leeyihiin murugo iyo cabsi midna ma haystana, dee waa kuwii mu'miniinta ahaa aan shirki ku dhicin. Markaa labada aayad isku dhan bay u wada jeedaanoo isma khilaafsana buuri. Ee waxaan lagu waayaya hanuunka iyo nabadgelyada waa gaalnimada buu leeyahay. Laakiin qofku haddii uu dembi kaleba ku dhaco nabadgelyadii iyo hanuunkii wuu helayaa mar haddaanu dembigaasi kii gaalnimada ahayn, oo dadku dee macsuumiin maahoo ma dembi waayaan buu leeyahay. Sidii dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray weeyaan aayadda suuratul ancaam saynu ku soo maraynay, bidulmin bishirkin baa lagu fasiray. Markaa gaalnimada waxaa la yidhaahdaa dadka waxay ka qaadaa nabadgelyada. Cidda shirki ku jirtaa nabadna ma haysato, hanuunna ma haysato. Weligoodba ha sheegtaan inay hanuunsan yihiin, hanuun ma jiro. Nabad ha sheegtaana nabadgelyada ugu muhiimsani waa qalbiga. Halka amniga ugu horeeya waa amnu lquluub, sakiinada iyo deganaanshaha qalbiga. Ilaahay uhi aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Nabadda qalbigaaba horta kasii maqanba intaan waxa kale la gaadhinba. Midda kale, ummadda had iyo jeer aan iimaanka lahayn dee naxariis ma leh. Haddaanay naxariis lahaynna dil iyo dhac iyo khiyaamo bay ku badan yihin. Suuratu Shura, qowluhu tacaala wamaa asaabakum min musiibatin buu ilahay, wixii dad yahow idinku dhaco balaayaa fa bimaa kasabat aydiikum, waa wixii gacmihiinnu ay shaqaysteen. Wamaa asaabakum min musiiba, wax kastoo idinku dhaco balaayaah fa bimaa kasabat, fa bisababi maa kasabat aydiikum, waxa uu ku yimi gacmihiinnu wixii ay shaqeeyeen daraaddii, idinmaan dulmiin. Can ilxasan can Cimraan bni Xuseyn qaal dakhala calayhi bacdu asxaabi, saaxiibbadiisa qaar ka mida baa Cimraan ibnu Xuseyn u yimi oo soo booqday. Waqad ubtuliya fii jasadi, jidhkiisaana laga imtixaanay asxaabigaa isaga Cimraan ibnu Xuseyn, oo wuxuu qabay xanuunkan bawaasiirta qaybtiisa internalka la ydhaha ama xaggaa malawadka kusii jirta. Qaybta externalka soo sarraysa wa iska sahal, laakiin qaybtaa daakhilka ah oo yaro dhib badan buu qabay. Nebigana wuu u soo cawday, waa kii uu nebigu ku lahaa salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Haddii aad diifowdood xumadda xamili weydo Markaad karta sarajooga ku tuka, markaad karta fadhiga, markaad kari weydo labadaa jiifka ku tuko. Markuu xamili weyday malaa'igtaa markaa Ilaahay wuxuu tasliya uga dhigu ku samirsiiyey, malaa'igtaa u iman jira oo salaami jira oo intaasuu ku degi jiray. Kadibna wuxuu nebiga u sheegay ku yihi ma isdaweeya ma isgubaa? Waa la gubi jiray. Dee haddii aada isgubtood isdaweyso waxaad waayi buuhi salaanta caalamka sare. Maya ha ii joogta buuhi, haddaba waan iska xamili doonaa xumadaydiiyo waxayga aan isku duuduubnaade meelhuna laygu wada xisaabiye buu leeyay, malaa'igta ayaan iska haysan doonaa buui salaanteeda. Markaa ibtilaaga la sheegaya waa ka noocaasa. Fa qaala lahu bacdu, qaarkood baa waxay ku idhaahdeen innaa lanabta'isu, waa kuu naxsannahay laka adiga. Erayada qariibkaa ku dul qoro, macnaa lanaxsan waa murugaysannahay laka adiga, limaa nazala fiika, waxaan kugu habsaday daraaddii baanu kugu naxsannahay, waa ku naxnaxaynaa. Qofkii oo dee diifaysan markaad aragto dee waxna kuuma qaban karno, waana kuu murugaysan. Qaala wuxuu idhi falaa tabta'is limaa taraa, warniyo waxba ha la murugoonin waxaad arkayso. Fainamaa nazala bidanbin, fainamaa nazala bidanbin, wuxuunuu ku yimi waxaani dembi. Wamaa yacfu allaahu canhu akthar, wuxuu Ilaahay inaga cafiyayaabaana badan. Qaala huma talaa Cimraanu haadihi alaaya, aayaddan u akhriyey, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kahiir. Waar waxaani dembi unbuu igu yimide waxba ha ka murugoonina buu. Suuratu Zukhruf, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, alaaya. Faqaala Cabdullaahi Ibnu Mascuud baa wuxu uhi samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan maqlay. Macnaha xadiidkan oo aayadda fasirayu soo qaato. Nebigu waxau uhi in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum, dad yow Ilaahay akhlaaqdiinuu idiin qaybiyey oo qofna akhlaaq wanaagsan buu siiyey, midna akhlaaq xun. Kamaa qasama baynakum arsaaqakum, siduu arsaaqadiinnaba idinku qaybiyey ee midna uu uga dhigay mid arsaaqaddu u badan tahay oo u wanaagsantahay, midna arsaaqaddu ku cidhiidhitay. Waman qudira calayhi risquh, midna waa lagu cidhiidhiyey, midna waa loo waasiciyey, saas oo kale. Wa ina Allaha la yucdii addunyaa, Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa man axabba waman laa yuxib, cidduu jecel iyo ciddaanu jeclaynba wuu iska siiyaa. Xoolahan iyo hayntan adduunyadoo bahashu Ilahay agtiisa qiima lama leh, ilaa waa zaa'iloo way tegaysaaye, tayo badan ma leh. Walaa yucdi diina, diinta ma siiyo ilaa man axabba, cidduu jecel yunbuu diinta siiyaa iyo hanuunka. Faman acdaahu diina faqad axabbahu, qofkuu Ilaahay diinta siiyey wuu jeclaaday, dhabnimo oo jeclaaday. Sidaasuu asxaabigu aayadda ah ayuu ku kabay xadiidka ah. Markaa waxaani qayb Ilaahay bay ku soconayaanoo naxariistaas alle iyo barakooyinka adduunyada uu bixiyan waxay ku soconayaan qayba leh. Adduunka iyo arsaaqda iyo awooduhu qayba leh. Wax sidiisa isaga socdaana ma jiro, wax dadku ay iska qaadqaataana ma jiro, waa qorsho alleh. Suuratu Dukhaan, inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, fii laylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan buu Ilahay, habeenkaa Leylat lqadr. Can Ibni Cabbaasin qaala wuxuu idhi innaka adigu qof yahow la tara rajula, nin baad arkaysaa haddii lagu tusi lahaa, yamshii fi laswaaq, nin dhulka soconayaad arkaysaa iyo suuqyada. Waqad rufica smuh, magaciisiina waxaa lagu dallacay fi lmowtaa, dadka dhintay baa lagu daray. Uma qara'a, markaasuu akhriyay aayaddan, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ilaa laga gaadho fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Fiihaa habeenkaasaa yufraqu la qaybiyaa kullu amrin arrin kasta xakiimin ay muxkam la sugay oo la qadaray. Wax kastoo la qadaray fulintiisa ayaa habeenkaa malaa'igta loo dhiibaa. Macnaa wuxuu leeyahy fii tilka alleyla, habeenkaa leylatulqadriga, yufraqu waxaa la qaybinayaa Amru dunyaa, adduunyada arrimihii la fulinayay, ilaa milihaa, ilaa habeenkan oo kale laga gaadho, min qaabil, sanadka soo socda. Habeenkaa laga bilaabo ilaa habeenka kale sanadka dambe soo socda wixii la fulinayay qadarnaa ayaa malaa'igta lagu wareejiyaa, oo laadhaa intaasi way qoranto, lawxulmaxfuudkay ku qoranto, waa la qadaraye. Wuu ka soo baxay gaarnimadii arrinkan Ilaahay uu ku gooni ahaaye, malaa'igtiyay fuliya, kii la dallacsiinaya iyo kii la dejinaya iyo kii dhalanaya iyo kii dhimanaya iyo wixiiba waa loo dhiibaya. Marka yufraq waa fulintii weeye. Xakiimna waa wuxuu ahaa muxkamo, waa shay la xukumay, wixii la xukumay baa la leeyahay fuliya, ilaa sanadka soo socda waa loo dhiibaya. Marka dadkii oo qaarkood malaa'igtu ay hayaan inuu dhiman doono ayaamaha bilaha sanadkan soo socda dhexdiisa ee iska wada luglugaynaya oo halkan iska wada marmaraya. Marka sidaasuu Ibnu Cabbaas ku fasiray. Yufraqu buu inoo fasirayaa. Yufraqu macnaha waa shay la fulinayo. Fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiin, aayadda 10aad suuratu Dukhaan, saxiixaynkuu ku sugan yahay xadiidku. Can Masruuqi qaala wuxuu uhi: bayna rajulun, wakhti oo nin, yuxadisu uu warramayo, fii Kinda isagoo ku sugan. Fa qaala ninkaasaa wuxuu yidhi: yajii'u dukhaanun, qiiq baa imanaya, yowma alqiyaamati buu imanaya, dharaarta qiyaamaha. Marka had iyo jeer meelaha aynu ishkaalka isila dul taagno, haddii aanad noodgaraysan sharax badan bay hadhow kaaga baahanaysaa. Ninkani muxuu yahay, siduu sheekadiisu maxay tahay, kindadu maxay tahay? Marka ninkani waa waacid isagu oo yuxadith markanuu leeyahy waa rajulun waacidun. Kindadu asalkeedu wuxuu ahaa qabiilo carbeedoo weyn, laakiin kindadan xaafad Kuufa ka mida loo jeedaa. Waxaana Kinde loogu magacaabay kindiyiinta nimankii la odhan jiray carbeed ba halkaa degi jiray. Marka waa xaafad Kuufa ka midoo Kinde laydhaah. Marka ninkan waacidka ahi wuxuu ka dhex warramayaa dadka, u qisoonayaa, uga xadiisaya xaafadda Kinde la yidhaahdee Kuufa ku taalla dhexdeeda ayuu ka xadiisaya. Wuxuuna leeyahay: yajii'u dukhaanu yowma alqiyaama. Dadka qisooda had iyo jeerna lagama waayo naaxnaaxisiyo iyo inay dadka u yaraa macaaneeyaan. Waar qiyaamaha qiiq baa imanaya. Fa yaakhudu biasmaaci almunaafiqiina wa absaarihim, wuxuu ku qabanayaa, ka qaadayaa munaafiqiinta maqalka iyo aragga. Fa yaakhudu, qiiqaasi wuxuu leefi doonaa, biasmaaci almunaafiqiina, munaafiqiinta samcigooda, maqalkooda, maqalku ka waxyeelaynaya, iyo wa absaarihim, indhahooda. Ya'khudu almu'mina, mu'minka ayuu u qabanaya ama ugu dhici doonaa, ka hay'ati zukaam, sida durayga oo kale. Mu'minka wax badan yeeli maayee, safmar buu ku yaro noqonayaa sida durayga oo kale. Munaafiqiintana wuu indhatirayaa, wuu dhagatirayaa. Halkaasuu mariyey wacdigaa isaga ah, ninkaa isaga ah. Markaa kolkay aad dadka u cabsi geliyaan ama aada u qiiro geliyaan ee u jeclaysiiyaan ee u jijibo ugu abuuraan bay odhan jireen: soo dhiiba dee, soo ururiya qaxwaha haddaba iyo siyaaradii. Go' weyn baa la dhigayaa, markaasaa loogu gurayaa, ilaan dadkii way marqaameen ama way jacayl iyo jib baa ku abuurmaye. Waxyaabahaasaa weligood iska jiri jir. Waanu yaabnay buui oo argagaxnay. Fa ataytu bna Mascuud baanu imid buu idhi. Masruuq baa wuxu uhi Ibnu Mascuud baanu imid, wa kaana mutaki'an, markaa jiqilku dhulka ku hayay si caadiyu isaga jiifay. Faqadiba, wuu cadhooday markaan qisadii ninkan uga sheekeeyey. Fa jalasa, wuu soo fadhiistay isagoo ninkan ku diidan wuxuu sheegay. Fa qaala wuxuu uhi: man calima falyaqul, qofka cilmi lihi falyaqul, ay maa calima, wixii uu yaqaano ha sheego, qofka aqoon li aqoontiisa ha sheego. Waman lam yaclam, qofkaan cilmi lahayna, falyaqul, ha yidhaahdo, allahu aclam, dee ma garanaya ha yidhaahdo qofkaan aqoon lahayn, aan xaqiiqa dadka u hayn. Fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid a, an taquula, inaad tidhaahdo, limaa laa taclamu, waxaanad garanayn, laa aclam, ma garanayo. Sida cilmi u tahayna waxa weeye dadkaanad cilmiga ka hor joogsanayn. Markuu qofku idhahdo laa aclam, ma garanayo, horta isagu cilmi buu raadsanayaa, jahligiisu ictiraafay waaya.
Dadkii uu ku daldali lahaa jahliga u dhiibi lahaana markuu ihi ma garanayo, dee cilmi bay raadsanaya oo cidlo fadhiisan maaya. Marka sidaasay faa'iide u tahay ma garanayadu. Fa ina Allaha qaala linabiyi, Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhaa nebi allow, maa as'alukum calayhi min ajrin, adduun idinku weydiisan maayo iyo mushqaayad xaqanaan idinsoo gaadhsiiyey. Wamaa ana min almutakalifiin, mana ihi kuwa isdhibaya ee isku kadeedaya waxaanay karaynin ama aanay aqoon u lahayn isku qaadaya, dad isqora oo ismagacaabaya oo waxaanay garanayn isku kalifayana ma ihi dheh. Waxaan garanayo baan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayna waxba idinkagama doonayo. Sidaasaa suuratu Saad Ilaahay uu nebiga faray. Haddaba anaa idiin caddaynaya buu ninkan uu ku dabarogaye, aayadahani waxay ka hadlayaan maa sharxaya ee dhegaysta. Wuxuu idhi: wa ina Quraysha nimanka la yidhaahdaa abda'uu can ilislaami, diintii islaamkay ka dib dhaceen inay raacaan. Fa dacaa calayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu habaaray. Oo waxaan ku idhi dacaa markay calaa ka daba dhacdo waa habaar, hadday laami ka daba dhacdo dacaa lahu la yidhaahdana wuu duceeye wey. Waa sidii raqiba fi iyo canay aynu soo sheegaynoo kale. Fa qaala markaa nebi wuxuu ihi: allaahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf. Allaahuma acinnii calayhim, ilaahw kuwaa igaga hiili, bisabcin toddoba abaarood, ka sabci Yuusufa, oo toddobadii abaarood ee wakhtigii Nebi Yuusuf ku habsaday qoladii, ilaahw kuwan Qurayshna ku salli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankaas saas u habaaray. Fa akhadatum waxaa ku habsatay sanatun abaar, xataa halakuu fiihaa, jeeroo ay baaba'een. Oo waxaa la yidhaahdaa dee cadowga iyo cirka iyo wuxuunbay kala reebaan marka roobku dee, laakiin dee abaartu waxba ma kala reebto, duruufta dhaqaale way wada gaadhaa dadka. Xataa halakuu fiihaa way ku madheenoo dad iyo dunyo badan baa dhintay. Wa akalulmaytata baktigay cuneen, walcidaama lafahana way dubteen. Dee malaa laftana waa dab iyo waxunbaa la saaraayo burburkeeda markaa waa tan la burbursado markay busaaraddu sii badato. Wa yaraa wuxuu arkayaa buudhi alrajulu nin ka mida Qurayshi maa bayna asamaa'i waalard, cirki iyo dhulku sidaa u eegaya, ka hay'ati dukhaani, iyadoo wax qiiqi uu ka muuqdoo kale. Oo laba arrimoodba wuu uga muuqan karaayo qofku had iyo jeer marka araggiisu xumaado waxbaa hor yaaca. Haddii imika wax isha laga dhufto ama uu qofku wareero waxbaa indhaha hor yaaco oo qiiq oo kale. Markaa dee waxa ku dhacay faytamin eegii baa ka yaraado, busaaradda ku dhacday daraaddeed araggii baa ka xumaaday, markaa qiiq oo kale arkay. Ama had iyo jeer abaarta waxaa lagu yaqaanaa in boodhku isqabsado cirka iyo dhulka, oo mararka qaarkood cirkaba boodhku uu ku sii bato iyo qiiqu, siduu ninkii shaacirka lahaa uu lahaa: wamahmahin maqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Maxaa dhul fara badan buu idhi dhulkii uu u egaaday xagga boodhka cirka, wejshabihii buu qallibay. Halkii laga odhan lahaa cirkiibaa dhulka u egaaday boodhka, ayaa wuxuu idhi dhulkiibaa wuxuu u egaaday xagga boodhka cirka, oo meesha cirkiibaaba sii boodh badanba. Marka busaaraddii abaaraha isku kacay markay saa u eegaan cirka, cirkiioo wada qiiqayay arkeen oo meel walba kulaylkii iyo isku baxeen boodhkii, xaggaasay ku arkeen qiiq ka hay'ati dukhaan. Fa jaa'ahu Abu Sufyaan, afhayeenkii baa u yimi Quraysheed madaxda u ahaa Abu Sufyaanoo faqaala nebiga wuxuu ku uhi: yaa Muxamed, rasuul ma qiraya, wuxuu nebi Maxamedow, ji'ta ta'murunaa bisilati araxim, waad noo timi adigoo dadka faraya qaraabo xidhiidhin, qaraabo xidhiidhin baad faraysa. Wa ina qawmaka qad halakuu fadcu llaah, waar tolkaa wuu baaba'e, bal Ilaahay u bari inuu abaarta ka saaro oo roob uu u shubo. Waa sidii reer Banu Israa'iil nimankii faraacinada ahaa iyo dee ay Nebi Muuse u baryayeen ay lahaayeen markii lagu salliday abaaraha. Fa qara'a markaasuu akhriyay Cabdullaahi bnu Mascuud Fartaqib yowma taati asamaau bidukhaanin mubiin. Fartaqib, la sug Nebi Maxamedow, yowma taati samaau, maalintay samadu iman doonto, bidukhaanin mubiinin, qiiq muuqda oo cad ayay samadu la iman doontaa. Cirkaa ku qiiqi oo boodhkaa isqabsanaya yara sug baalay ayuu Ilaahay yidhi, abaaraan u soo wadaae, ilaa qowlihii laga gaadho caa'iduun, innaa kaashifulcadaabi qaliila innakum caa'iduun. Wuxuu Ilaahay yidhi innaa kaashifulcadaabi, markii ay Ilaahay baryeena yidhahdeen Ilaahow cadaabka naga qaad, buu yidhi innaa kaashifulcadaabi qaliila, muddaan cadaabka idinka yara qaadi doonaa, idiin barwaaqayn doonaa, innakum caa'iduun. Markaasaydan haddana gaalnimadii ku noqon doonta, ilaa gaalku waa cad ma leh. Ilaahw naga qaad bay yidhahdeen cadaabka, waan idinka qaaday. Markii laga qaaday ayay haddana ku noqdeen. Afa yukshafu canhum, miyaa laga qaadayaa cadaabulaakhirati idaa jaa'a? Cadaabka aakhira waan idin weydiiyey buu yidhi Ibnu Mascuud, hadduu yimaado miyaa la qaadaa? Lama qaado. Afa yukshaf canhum cadaabu alaakhira idaa jaa'a? War waa su'aala, cadaabka aakhira markuu yimaado miyaa la dallacaa oo dadka laga dulqaadaa? Maya. Marka cadaabkan qaadayaa waxay sheegaysaa in waxaanu yahay wax adduunka dhacay. Ninkani wuxuu idinku daldala oo aakhiraa qiiq jiraa ma aha. Uma caaduu, uma intii laga qaaday cadaabka kadib, caaduu ilaa kufrihim, gaalnimadoodii bay ku noqdeen, sidaa Ilaahayba uu ku yidhi innakum caa'iduun. Ilaa wuxuu sii sheegay in abaar lagu ridi doono, dukhaaniman doono, kadibna laga qaadi doono, kadibna ay ku noqon doonaan xumaanta. Waanay ku noqdeen buuhi. Fadaalika qowluhu tacaala, kaasina waa hadalkii Ilaahay weeye, yowma nabdishu lbatshata alkubraa, maalinkaa sheeg aanu qaban doonno qabashada weyn. Mar hadday ku noqdeen gaalnimadii, waxaad u sii sheegtaa inuu jiro maalin la qaban doono qabasho weyn haddana. Wain cudtum cudnaa weeye. Hadduu gaalkii abaarta laga dulqaaday edabdarradii iyo gaalnimadii ku noqday, waxaad u sheegtaa maalin qabasho weyne ay soo socoto. Maalinkaasina ma qiyaamaha mise waa adduunyada? Waa yowma Badrin buuhi, yacnii yowma Badrin buu u jeedaa Ilaahay, maalintii Beder. Wa lizaaman yowma Badrin, ereyga lizaaman ah iyaduna waa yowmu lbeder buuri. Suuratu Alfurqaan aakhirkeedaa tegey, qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa, qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaaman. Ilaahay baa beeniseena, cadaabkaasi wuxuu noqon doonaa lizaaman, mid idinku habsada. Marka cadaabkaasi lizaamka ee ku habsanayaana waa maxay? Waa yowma Badrin. Asxaabigu halhal buu u fasirayaa erayadii dadka qaarkood ka yar qarsoomayay. Aliflaamim gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun, ilaa ka gaadh sayaglibuunahaa. Waruumu eraygaasina qad mudaa, isaguna wuu tegey. Waa dhowr tafsiiruu isu geeyo kala duduwan, Suuratu Alfurqaan iyo Suuratu Aruum iyo suuraddan aynu marayna iyo intaasoo meelood. Waxyaabaha Qur-aanku uu ka warramaya waxyaaba la sugaya maa, waa wax dhacay. Oo dukhaankaasi wuu tegey, badshadaasi way tagtay, lisaamkaasi waa tegey, qulibat iruum, reer Ruum baa laga adkaado, way adkaan doonaan, iyaduna waa wax tegey. Waka qulibat iruumu fii adna alardi ayaa laga adkaaday, wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuuna fii bidci siniin. Marka aruumu qad madaa, qisadaa Ruumna way tagto. Sidaa Ilaahay arrimahan uu sii sheegay, mucjisaadka Qur-aanka waxaa ka mid ah wixii uu sii sheegay baa la arkaa. Marka arrimahan oo dhan way dhaceen buuhi. Marka ninkani waxaanu idinku daldalay ee ui waxaan aakhiray ku dambeeyaan ma jira buuhi. Cadaabkan lisaamka ah iyo badshadan iyo dukhaankan iyo arrimahan oo dhami way tegeen. Markaas dee arrimahan oo loogu baahnaa tafsiirkooda in la fahmo, dukhaankaasi Suuratu Dukhaan ku sugan isagoo fasirayo kuwaa kalena faa'iide ahaan inoogu raaciyey, qaarkoodna xagga hore ayaa aynu ku soo aragnay. Dhowrkaa xadiid ee carabka aynu soo marinay, 754, 759, dhowrkan arrimood baan ka arki karnaa ama inooga muuqanaya toddobadan arrimood.
Ta horeysaa waxa weeye fii tafsiiri Caliyi radia allaahu canhu ana aljinna waaljaanna wa ibliis wa cifriit waashayaatiina kulluhum min jinsi waaxid. Tafsiirka Cali wuxuu inoo sheegay markaynu halkaa hore soo maraynay jinkiibaa ila Ilaahay wuxuu yihi rabbanaa arina aladiina adalana min aljinni. Jinkii markuu fasiraya wuxu uhi waa ibliis. Markaa waxaynu ka fahamnay dhowr arrimoodoo qoladaa ku saabsanoo magacyo kala duwanoo qur-aanku uu sheego ama nusuusta ku soo arooray inay isku baab yihiin. Waa jinka iyo jaanka iyo ibliiska iyo cifriidka iyo shaydaanka. Imaam amimada ka mida baa la weydiiyo aranu kuwa abtirsiimadoo mahaye buu hi halkaa iska dhig, waa isku qolowne. Markaa jin iyo jaan waa jinsiyada guud, kuwooda sii qallafsanna ama sii xunina waa ibliis iyo shaydaan iyo kuwa bilaa khayrka ah ee wax ka islaamaaba aanu jirin ayay noqonayaan ibliiska iyo shaydaanka. Iyo waxaa labaadaynu ka fahmaynaa fii qisati Qaabil ana kula man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha bacdah. Qof kastoo xumaan jideeya in isagana cidda ka daba samaysa lagu qorayo un liiska. Oo qofku hadduu ummadda wax xunoo cusub u keeno oo bidca cusub uu keeno ama dembi cusub, isagoo islaba hadduu doono magac raadso, waxaa loo qori doonaa cid alla ciddii dembigaa ka daba samaysa isaguna qayb buu ku leeyahay. Qof wanaagsan, qofka wax wanaagsan jideeyana dee waa sidaasoo kaleo isagana wanaaggaa ciddii ka daba samaysa in leeg baa loo qoray. Marka iska eeg qowl xun iyo ficil xun iyo wax xunoo dhaqan xun inaad ummadda u horseedo. Fii tafsiiri Abi Bakr radia allahu canhu tasxiixu lilmafaahiim, wa hada dowru lculamaa. Abubakar tafsiirkiisa waxaynu ka arkaynaa waa tasxiix lilmafaahiim, mafhuumkii ku yaro qalloocsamay buu saxayaa. War sidaa aayadda maydaan fahmin sidii saxda ayada. Marka doorka culimadu sidaa Ibnu Mascuud uu u saxay, sidaa Abubakar uu u saxay, sidaa rasuulku asxaabta markay aayaddaa fahmi waayaan uu u saxay. Mar walba kolkaad aragto qof qur-aanka qaldaya ama cilmiga qaldaya, ammaanaday ka mid tahay ama macruufkoo la isfarayo inaad qofka u toosiso, aad tidhaahdo waxaaye waxaasi usluubkaad u gudbinaysa waa ha wanaagsanaaday si xigmada oo qofka aan eryeynin oo aan fadeexadaynaynin, laakiin inaad saxdaa muhiima. Qisada fii qisati Cimraan ibni Xusein ana allaha cadlun wacafwu akthar min cadlih, qaacidadaasaa inooga soo baxday. Ina allaha caadil laakina cafwahu akbaru aw akharu min cadlih. Ilaahay cadli buu addoommaha kula dhaqmaa oo cidduu wax ku sameeyo ma dulmiyo, oo waa ka asxaabiguba isagoo dhibaataysan qiranaya in waxaan lagu ciqaabayaa dulmi aanu ahayna dembi uu yahay. Laakiin ogow, hadduu kuu qaban lahaa ama inoo qaban lahaa waxaynu samaynayno laguma kala baxeenba. Cafiskiisaa badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa casiis iyo mid deeq badan. Arrinta shanaad, ina raxmat allaahi fi laaya yacni biha addiin. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, waxay u jeedaa diinta. Ma iyagaa diinta dadka u qaybinaya? Diinta anaa u qaybiya, duunyadana anaa u qaybiya, laakiin diinta waxaan siiyaa dadkan jecelay ee ma siiyo diinta qaar aanan jeclayn oo dee kuwa Ilaahay nacay waa bilaa diin. Marka ereyga raxma halkan wuxuu u taagan yahay meelo kaleba diinta waa naxariista ugu weyn. Naxariista barwaaqada iyo badhaadhaha iyo roobka waxaa ka qiimo badan naxariista waxyiga. Qur-aankuna had iyo jeer u fiirsa markuu sheegayo naxariistii waxyigana wuu sheegayaa Ilaahay, naxariistii kale ee nicmada adduunyadana wuu sheegaya, laakiin waa laba naxariisoodoo kala weyn. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik inay diinta u jeeddo waxaa u markhaati furaya aayaddii kale ee Ilaahay uhi qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Naxariista ha ku farxeen, huwa khayrun mima yajmacuun. Adduunyaday ururinayaan taasaa ka fiican. Sidoo kale qisadii kusug Khadir iyo Iyo addoonkii wanaagsanaa Khadir. Qolyaha qaarkoodna jumhuurtu inuu nebi yabaabay qabaanbe. Iyo Nebi Muuse waxaa ku sugnaa qisadooda fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina. Muuse iyo ninkii la socday Yuushac waxay la kulmeen addoon addoommaha iyaga ka mid oo aanu siinay raxmad. Raxmaddaasay ka daliishadaan culimmadu, ay yidhaahdaan waa nebinimo. Markaa raxmad Ilaahay oo addoommaha siiya, raxmaddiisu way ballaarhantay, u fahan inay ugu qiimo badantay diinta iyo hanuunku. Arrinta lixaad, nafa min qowli Ibni Cabaas radia allaahu canh, halkaa uu yihi waqad rufica ismu fi lmowt annana walaa zilnaa janaazatan tamshi cala alard. U fahan inaynu nahay jinaasa dhulka dul soconaysa un, waxba ha isxariifinoo ha gebgeblaynoo ha kibrin. Ibnu Cabaas wuxuu inoo sheegayaa inaynu nahay jinaasa dhulka lugaynaysa, qof liiskaba ku tirsan oo mar hore laga faaruqay oo 8 bilood ka hor malaa'igta loo dhibay inuu dhintay ayaa maanta dhulka soconaya. Abyaad la sheegay in Imaamu Shaafici uu yidhi ayaa waxa uu leeyahay: wakam min fataa amsaa wa asbaxa daaxikan wa akfaanuhu fi lghaybi tunsaju, wa akfaanuhu fi lghaybi tunsaju wahuwa laa yadri. Maxaa qof iska qoslaya buuhi oo gabalku u dhacaya oo waaguu baryayaa iyada oo kafantiisii la tolay oo aanu ogeyn. Waa sidaasu, waa caynkaa. Wa kam min caruusin zayanuuha lisawjiha waqad qubidat arwaaxuhum leylata alqadri. Maxaa ruux dumarahoo aroosada ninkeedii loo soo qurxiyey lana sii qorsheeyey geerideeda habeenkii leylatulqadriga kal hore. Wa kam min saxiixin maata min kayri cilatin wa kam min saqiimin caasha xiinan min addahri. Maxaa nin caafimaad qaba cilad la'aan horay ka dhintay buui. Cilad la'aan ayuu mid caafimaad qabo oo xoog ah oo saa u boodboodayaa horay ka rawaxay. Mid saqiim ahoo bukaan ahoo muddo dheer jiifayna isaguna wuu iska sii nool yahay oo dadkii oo dhan wax alla wixii dhaxalkiisa sugay rawxiyey. Qaar baa ku odhanaya odaygii wiil daran yahaye, talo anigu imisaan leeyahay dhaxalka, imisaan leeyahay. Waanu aragnay qaar caynkaa yidhi oo odaygii saqiimkaaye jiifay uu dhaxla iyagii, mid buu dhaxlo, mid labaad buu dhaxlo, wuu rawxiyey. Dadka had iyo jeer damaca noocaasi uu ku badan yahay, inkaaruhu way iskaga badan yihin. Ninbaa waxaa la sheegaa Masriya baa wuxuu guursaday habar Maraykana, iyadoo 70 jira buu guursaday, isaguna 40 jir buu ahaa. Wuxuu markay rawaxdo dhaxalkeeda qaado. Aad buu ugu maydhaayo, wuu ilaaliyaa, dee ilan islaan wax kale laga dayaya mahay, xoolahaasu isagu ayuu exaysanaya. Wuu maydhaa, wuu dadaalaa, wax walba wuu ku sameeyey. Islaantii iyada ahayd iyada oo nool buu isagii dhintay. 30 sano oo dambe markuu jiru 70 jir yahay buu dhintay, iyadiina 120 sanay gaadhay. Bal ka war. Markaa Ilaahay baa arrimuu gacanta ugu jiraa subxaanahu wa tacaala. Soomaalidu waxay idhaahdaan ad adaygna laguma waaro, islaamaha mahmaha dumarku leeyihin, ad adaygna laguma waaro, jiljileecna laguma dhinta bay idhahdeen. Waa runtood. Arrinta toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye fii qadabi Ibni Mascuud annahu yajibu araddu calaa man yuhiiru alawhaam. Waxaa waajiba qofka khuraafaad dadka ku dhex baahinaya in loo caddeeyo xaqa isaga iyo dadka kaleba. Arrinta sideedaad waxa weeye istijaabatu ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa Quraysh min dalaa'il nubuwa. Istijaabatu ducaa min dalaa'il nubuwa, habaarka nebigoo loo aqbalay Quraysh, markuu habaarayba horay laga aqbalay, waxay sheegaysaa, markhaati ka tahay, daliil waxay u tahay nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxyaabaha Ilaahay uu ku karaameeyey bay ka mid ahayd ducadiisa khayr iyo sharba in horey laga aqbali jiray, oo intaasoo ninuu habaaray ay uu hore ka dhintay, qoladan dhana uu habaaray habaarkii markiiba iyagiibaa ku qancay in la aqbalay, see u yimaadeenee baryayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.